Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada channelka. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalaha nala joogan waxaan leeyahay aada umahadsantihiin soo noqodkiina. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago in yar oo aada iyo aada u fudud, walaalayaal. Okay, haddii aad tahay hooyo qurbaha degan ya ama wadankiiba, haddii aad heli karto inaad gadato midda alaabta lagu dhaqaayo, gado, because noloshaada alaab dhaqow yuu kaa dhammaynin. Ya waxyaabay ku fiican tahay waxaa waaye waqtigaaga yarkaa aa haysatid habeenkii marka ilmaha iska seexaysid, wax kalaa ku mashquuli lahayd, ma fahantay? Alaabta dhan ku risay, meeshaas ku risay kulligeed, berri ayadoo nadiifa usoo kacaysaa. Saacada yar ay qaadanaysaa, laakiin wallaahi adiga waqtiga ay ku dhigaysa meelaa ka badan. Waqtigaas adiga u isticmaal naftaada, u isticmaal jirkaaga, u isticmaal cibaadadaada, u isticmaal waxyaabaha rabta inaad nolosha ka gaartid. Baashan markaasa ayadaa biyaha soo daynayso. Waxa kaliya kaaga baahan tahay waxaa waye alaabta inaad ku risaysid. Alaabta hada haddii aad tahay family weyn, baashaana kuu fiican. Haddaad tahay family yarna, iyadoo haafaa la helaa oo lacag badanna ma joogto, ma fahanteen? Lacagtiina ka faa'iidaysta, waqti yar waayo wallaahi, daqiiqada yar. Marka hadda waxaan soo qabanaya baashi la gelinayay Fairy. Ani tanaa soo gataa, midaan Fairy Platinum, 25 xabaa ku jirto. Soo 25 maalina isticmaali karaa ama 25 dhaqmo, sidee waxay ku xiran tahay meeqa jeeraa maalintii aad daaraysaa mashiinka. Waxaa ku dhahay wax walba macal mashiinka dhexdiisa way nadiifinaysaa. In yar way ka qaalisan tahay kuwa kale, laakiin muhiim waxaa mataqaanaa shaqada inaana lagu noqnoqonin, ma fahantay? Markii alaabta ku dhaqanto, mashiinkan hadduu ku dhaqmo, adi marka waxaa ku dhigmayo meel waqtiga haddana hadhow mashiina dhaqi lahayd. Marka kan soo gata insha Allah. Sidaan uu egyahay mashiinka daawada la gelinayo, saan u eg tahay. Kuwa badan oo kala duwan way jiraan, kuwa qalalan, laakiin kan waxaan ku jeclaaday ani saddex maaragtay waxyaabo badan platinum aa ku qoran, so gudaha iyo banaankaba wuu nadiifinayaa. So waxaa kaliya la sameynaya waxaa waaye bahashaa fureynaa. Markaa furno, meesha loogu talagalaa gelinaya. Oops, bismillah, saas u gelinaya, waa xirayaa and that's it. Firi, alaabtaa ku ridaysta hadday aada u wasaq badan tahay, haddii kaleba programka loo kala lagu kala mataqaana lagu kala dooranayaa. So ani bahashayda waa cusub tahay, weli bacda xitaa kamaana fiiqin. Fiiri, bacda weli way ku dhigan tahay, ma ka fiiqin weli bacda, inaan ka fiiqa waaye. Marka because mid kala haystay, tii waa iska tuuray, tana ii weyneed, tana soo gatay. Marka programka u taabanaysaa, saacadda xaggan ay ku qormaysaa, meeqa daqiiqa kuugu samaysmaysa. Inta waxaa ku qoran programka ageynaysid alaabta siday u dhaqi doonto. Ani badanaa 50 daqiiqaa geeyaa, 50-ka daqiiqa igu filan. Alaabta aada wasaq mu ahan, laakiin alaab hadday aada wasaq u tahay, waxaad dooranaysaa midkan ugu mataqaanaa kuleelka badan. Waxay kale waa just 50-a u geynaysaa, then plus start. Marka la start garay, waa kaas, biyaha way ku furmaysaa. Berri markaa soo kacno, alaabtii noo nadiif ah, iyadoo noo qalashay. Hadda waqtigan marka intaa alaab dhaqi lahay, ani aan waqtigii ku dhumi lahay inaan alaab dhaqo, waxyaabo kalaa samaysan karaa. Marka waxaa rabaa inaan idin sheego wax walba oo nolosha idin fududeynayo, wallaahi isku day inaad samaysatiin. So maalin hore waxaa idin soo geliyay digsiga cuntada lagu kariyo. Ilmo yarar markaa haysatid, hooyo mashquulsan aad tahay, hooyo shaqaysa aad tahay, hooyo waxbarata tahay, even haddaa shaqadiina dhamaysay, waxbarashadiina dhamaysay, naftaada waqti u qaado intaa alaab dhaqi lahayd, cunto waqti dheer u taagnaa lahayd. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystiin. Soo dhawaada idin leeyahay, programmadeeda kalena la sii socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.